Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac caafimaad leh, healthy ah, nafaqaysan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Koobkaas shaaxa ayaan ku cabiranayaa. Burka qiyaastiisana waa koob iyo bar oo bur caadi ah. Kowda hore waxaa waaye burkaa qasaneynaa, kabacdi waxyaabihii kala sameysanaynaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waa koob iyo bar oo bur ah. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo maxay aheedee cusbo ah. Qiyaastana qaadada afkeeda hore waaye, ha ka buuxinin. Waa kaasa. Sokorta qiyaasteeda waa hal qaado kaliya, baaquligaani ku jirtaa, waa kaasa. Sidoo kale waxaa waaye waxaan ku qasayaa biyo qandac ah, warm water. Caanaha daarta waa ku qasan kartaa, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Saas u ogaada, sabaayadda markaa qasaysid waa inaa iska jilcisaa, kabacdi hadhowdi qatari kugu soo bixi. Laakiin hadda haday kaa adkaata, hadhowdi waxay noqonaysaa wax zaa-id u adag oo la cuni karin. Hadda saa ujeedaanba waa isdhexgeliyey. Waxaa kusoo qasayaa biyo caadi, hadaarta caano isticmaal. Biyaha qiyaastooda waxaa waaye koobka shaaxa haafkiisa, koobka ma buuxo. Haddii kaa yara adkaato, wax yar oo biyo qandaca ku darsanaysaa, waa kaa. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo ukun ah. Ukunta waa tiyaa dhexda ka gelin lahayn sabaayada. Markaa saasuu ogaada asxaabteeda, wax kalena kuma daraayo, wax yaroo cusubaan ku daraya ukunta. Ukunta haddii ay sabaayada badan tahay waa ka badsan kartaa intaan, haddii ay wax yar tahana xataa laba waxba waa ku sameyn kartaa. Marka asxaabteeda waa kaasa, waa isku qasaynaa ukunta iyo wax yaroo cusbo ah, ha ku badinin. Waa isku qasaynaa, kabacdi waxaa waaye dabkaan saareynaa, waan karinaynaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Asxaabta, ukuntan waxaa waaye saas unbaa u karinaysaa, wax basal iyo waxba wax dhan kuma dareysid. Waxaa waaye waa karinaysaa un, markay qalasho oo waxyar yar guduudato waad ka dejinaysaa. Karis badanna uma baahno, marka haddii kale way kaa gubanaysaa haddaad dabka kusii haysid. So wakaa, maasha Allah, only 2 minute waaye. Yaa wakaa. Inta waxaan soo dhigtay bacdii aan ku fidin lahaa sabaayadda. Waxaa waaye waan fidinayaa, like saddex piece aan ka dhigayaa, okay, saddex qeybood. Maxaa yeelay hal xaba haddaan ka dhigo aaday u weynaaneysaa, culeysay noqonee, dhexda ceyriinay ka noqonee. Marka si yar yaraan u sameynayaa. Waa kaasaa, saddex qeybood aan ka dhigtay. Hadda waxaa waaye buraan soo qaadanaya, meeshaan kusoo daadinaa, waan fidfidsanayaa. Kabacdi, sorry, ukuntii iyo wax yaroo cheese aan dhexda ka gelin doonaa. Marka asxaabteeda, insha Allah, markasta sabaayad waa samaystaan, laakiin noocyo kala duwan weli maan u sameynin. Adiga noocyo kale waa soo geliyey anigoo digaag iyo wax ka gelinaya dhexda, laakiin kan way ka duwan tahay kaas. Ceesh waa inta badan wax dhexda wax laga gelsho. Marka asxaabteeda, hadda sabaayadan rabaa inaan maxay quraac ahaan wax yaroo fudud ciyaalkana iskuulka u qaadan karaan, yaa ood hotpotka ugu ridaysid ama lunch box aa u sameysan kartid ayaan rabaa inaan idinkaga soo tuuro insha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa kaasaa, ukuntii aan dhexda uga soo daadshay. Kabacdi cheese ayaa inta ku hayaa, gabaa kusoo siinayaa. Waa kaa. Kabacdi waa soo laalaabaysaa. Waxaa waa inay meel ka banaanaanin, haddii kale hadhowdi way ku dhibaysaa, ma garat. Waa xirxire, waa isku soo celinay, waa isku celinay, tartiib leh adiga, take your time. So wakaa kii koowaad saasaan kusoo dhameeyey. Kii labaadna isla stepkii horaan sameynayaa, ukuntaa dhexda kasoo gelinaya, cheeskii, kabacdi waan xirxirayaa saddexdaba insha Allah. Saas ogaada.
Haddana waa fidineynaa saddexda xabo, waan diyaarinayaa. Kabacdi aan birta dabka saaranaa. Soo waka asxaabteeda, markaa fidinaysin tartiib, maadaama waxa dhaxa ku jiraan xoog ha u riixin, haddii kale way kaa kala jejeexme. Ya tartiibtaada adiga, saa-idna ha u ballaarinin, waayo uu kaa halaabaya hadda saa-id u ballaarisid. Asxaabta, hadda waan dubeynaa. Waan soo saaray labada geesba. Markay iga qalalaan unbaa saliid ku shubaa. Aniga saliidaan kusoo shubay. Waxaa waaye waan gadinayaa. Kabacdi qeybta saliidaan ku shubay ayaan guduudinayaa. Adiga waa ku riixriixee tartiib, laakiin waa kaas. Saas markaa yeeshid, haddana saliidaa soo qaadanaysaa, korkaana uga soo daadinaysaa, waadna ku gadinaysaa. Marka asxaabteeda, easy waaye dubista, maasha Allah. Waana ka dareemi kartaa inuu jilcan yahay meeshan. Soo insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay, quraac ka dhigta afaarahan, way idin anfacayaan biidnillaah. Markaa uga faa'iideeya caruurta. Asxaabteeda, waan soo dhameeyey, maasha Allah. Sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday sabaayadeeni. Kaale iska arag, kor iyo hoos dahabi, garmash, aada iyo aada u macwaay, aadna u fudud. Kaale iska arag a dhexdana maasha Allah ka nafaqaysan. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Subaxii kasoo tuurta afaarahan, ama habeenkii intaa sameysid, subaxii caruurta iskuulka aadayo waa u kululeyneysaa un kaliya, maasha Allah. Marka asxaabta, saasaa ugu jarjareysaa, afar qeyboodaa ka dhigay. Kabacdi maxay ahayd, juuskooda caagooda ugu shubeysaa, and that's it. Wax waqti ay kugu qaadanaysana malahan. Marka asxaabteeda, soo tijaabiya, aad bay u macdahay. Waa kaa, kaaliska arag, maasha Allah. Marka asxaabay, videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, please like taha iga bakhiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogana kore u qaadaysaa insha Allah. Dhiirigeliya oo idinma lihi lacag isiiya, balse dhiirigeliya asxaabteyda qaaliga ah, please, waa codsi. Like-ta iga soo dhisa insha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intii ugu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe ka saara, waa free. Kambaleelka furta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotay. Haddaa horey noola joogtayna, insha Allah like-ta le naga soo dhisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Geeskan waxaan ku haysto waa nafaqo kale, waa juice aan inaba caadi ahayn, juice avocado oo caano lagu sameeyey waaye, maasha Allah. Kaale iska arag, caruurta haddii intaan ku quraacdaan waaba kaale iska araga, way kugu cayilinayaan, maasha Allah. Quraac isku dheelitiran oo dhadhan macaan leh, insha Allah kasoo tuuran ku leeyahay. Sabaayadan caadi ma ahan. Videogan like garaysi, share garay. Intaan video isku kulmeyn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.